Guddoomiyaasha degmooyinka hal xaba kuma lihi, taliyayaasha saldhigyada hal xaba kuma lihi. Dadka kama aqoon yarin, saraakiishayadu waa magacyaal, ma dallacaan, hoggaan looma dhiibo, meel kale looma dhiibo, waa magacuyaal. Nasii saamigaygi haddaan na siisayo, maxaa tirahdaye, aan anagu adiga, maxaa tirahdaye, aan kugu gardaroonaynana caddee. Haddaadan na siinna waa kaaga fadhinaa, tii horena waa kaaga fadhinaa, tanna waa kaaga fadhinaa, maantana wada xaal mari. Waxaan rabaa marka inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan baaq uga diro, baaqaasoo ku saabsan awood qaybsiga uu ku dhawaaqay isagu. Waxaan ka rabnaa haddaan nahay beesha Surre, waxaan ka rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aan ka helo saamigii aanu ku lahayn heer biyatooni ilaa heer wasiir, saamigii aanu ku lahayn dowladda Federaalka Soomaaliya tiisii hore. Waxaan, maxaa tirahdaa, u sheegayaa madaxweynaha taadii hore inaanan waxba ka helin, aan ku dulmanayn, nalagu xaqdiyey. Xildhibaan magacuyaala unbaa noo taagnaa meesha. Tii Farmaajo kadalik wax aanu ka helna ma jiraan. Kuwii yar yar labadii xibnoodan haysanay uuba naga xayuubiyaba, sida xeraliyaha guuda qaranka Axmed Cali Daahir, Cabdalla Cabdalla oo taliyihii Nisaa, waxa xilka ka qaada wuxuu ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Labadii noo tiiro noo taagnaa ninkaasaa dumiyey. Wax dambe oo aanu ka helana ma jirto. Taadii horena marka madaxweyne waa ku dulmanayn, tanna haddee ma aqaan, maxaa tirahdaa, calafku waa gooni, laakiin sasaanka ii muuqanayaa mid saaxab ma ahan. Qolo un baad ku dhoobaysaayo, ma aqaan anigu waxaad uga jeedee, qolo un baad ku dhoobaysaa. Waxa weeye madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad bahasha baahiso, hoos u fiiriso, beelaha wax tabanaya aada dhaqdo. Waxaan kaa rabnaa marka gobolka Banaadir hadda magacawgii aada magacowday kama dhex muuqano, hal qolaa dhooban, hal qolo ayaa dhooban oo ku-xigeenadii aada magacowday kama dhex muuqano. Guddoomiyaasha degmooyinka hal xaba kuma lihi, taliyayaasha saldhigyada hal xaba kuma lihi. Dadka kama aqoon yarin, saraakiishayadu waa magacyaal, ma dallacaan, hoggaan looma dhiibo, meel kale looma dhiibo, waa magacuyaal. Kama duwanaa askariga qoriga wata saraakiishayadu, heer janan ilaa heer dable kama duwanaa. Ummadda wax naga takooray marka ma garanayo. Arrinkaas waxaan, maxaa tiraa, u sababaynayaa laba qodob: xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo nagu matala magaca, iyo adiga oo, maxaa tidhahdaaye, aan marnaba noo jeedinba, marnaba nooma jeedid. War bulshadaan ka mid nahay madaxweyne, na aragoo ummadda naga mid dhig. Haddaan wax qaban weyno naga qaad markaas, laakiin haddaan bulshada ka dhex muuqanno waajibkaygana mari. Waxaan kaa codsanaynaa taliyaasha saldhigyada inaad wax naga siiso, guddoomiyaasha degmada degmooyinka aad wax naga siiso, gobolka Banaadir aad wax naga siiso, wasiir dowlayaasha aad wax naga siiso, safiirada aad wax naga siiso, ilaa heer biyatooni inaad wax naga siiso, maadaama aan xaquuq iyo xaq ku leenahay dowladda federaalka, deegaankana nahay. Waxaan kaa rabnaa marka madaxweyne inaad bahasha aad, maxaa tirahdaa, ka dayso awood qaybsigii aad ku dhawaaqday, ka saleeyo inaad ka dayso, maxaa tirahdaa, qolada keliya aad ku dhoobaysa meesha inaad ka dayso. Dalka waa laisla leeyahay, adaa yidhi waa laisla leeyahay. Soomaali heshiisa, duniyadana heshiis laa, afkaagaan ka hayna. Haddee maxaan ku heshiinay? Ma in qolo keliya meesha dhoobnataa? Kumaanan heshiin. Waxaan ku heshiinay federaal inaan wada leenahay aan ku heshiinay. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oo aan kuu sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba kuugu sheegaynaa oo kaaga fadhinaa oo maanta kaaga jeednaa xaquuqdii beesha Sura lahayd.
Haddii aad u dhiibtay cidda lagu matasha maamulka lagu matasha, haddaad u dhiibtay, adaa lagaa rabaa inaad caddayso. Haddii aadan dhiibinay baaqi kugu tahay, adaa lagaa rabaa inaad caddayso. Annagaa cid u soo dirsanayna markaa. Ilaa kuwii hore iyo kuwaaniba wax codahay naga gudbiyeen ma jirto oo ay noogu kaa keeneen xilligii adigu aad madaxweynaha ahayd. Ya ma jirto. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaa tirahdaa, bahasha aad ka dayso halka gacan ee aad baahiso, aad baahiso oo dhab wax u ogaato. Hal meelaha kaaga dhegan tahay, laakiin intii kale waa kuga hoos baaba'da. Yaa madaxweyne, ka daa, waa codsi. Ummadda wada arag, shaksi walbaaba xaquuq buu leeyahay. Dalka xaquuq baan ku leenaha, meel walbaa xaq bay leedahay, saami bay ku leedahay maamulka. Nasii saamigaygi. Haddaan na siisayo, maxaa tirahdaye, aan anagu adiga, maxaa tirahdaye, aan kugu gardaroonaynana caddee. Haddaadan na siinna, waa kaaga fadhinaa. Tii horena waa kaaga fadhinaa, tanna waa kaaga fadhinaa. Maantana wada xaal mari. Waxaa ka mid a kuwa in badan fadhiyay iyo kuwa cusubba way ku jiraan. Kuwa cusub maanta, maxaa tirahdaye, inkastoo gaabis yihiinoo hogaankii hore uu, maxaa tirahday, ay ku daydeen kuwii hore, waxaa ugu waaweyn Mahad Cabdalla Cawad iyo Duniye Maxamed Cali Cabdulla Carab. Waxaa ku soo biiray saddex qofood oo cusub: waa Fiyoore, waa Qaladla Cali Cawaale, waa Xeraale kii ka soo galay xildhibaanka ayaga kaloo ka soo galay halkaa. Dhammaan kuwii horena wax ma qaban, kuwaanina weli nooma muuqato. Marka haddii madaxweynuhu dee noogu dhiibay saamigii intay ka dooreen oo noogu dhiibana, haddee iyagaan la xisaabtamayna, madaxweynaha cod ka rabna. Haddii uusan noogu dhiibinna, ayagana waxaan leenahay Allah idin garisiiya doona. Madaxweynahana waxaan leenahay noogu soo dhiib. Baaqaan u diraya waxaa weeye wixii xaquuq beeshu lahayd in aad raadisaan, geed gaaban iyo geed dheerba aad u fadhiisataan, keentaan, ciddii mudan na aad siisaan oo, maxaa tirahdaa, aad u qaybisaan beelaha aad matashaan ood xildhibaanka u tihiin. Golaha wasiirada waxaan leeyahay, fulinti, golihii fulinta waa adinka, xildhibaanada waa kaga sii dhuun dalooshaan. Madaxweynaha u taga, wixii xaquuqa beeshu lahaydna idinkaa laydinkaga fadhiya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.